Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeena warbixinta waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga oo soo saaray qalab cusub oo difaaca oo isga isu wada oo indhasarcaadinaya dunida, iyo Turkiga oo dagaalada dunida u furaya weji cusub. Iiraan iyo dalka Sacuudiga oo dardargeliyey dib u soo celinta xidhiirkooda diblomaasiyadeed iyo kulan kale oo ay yeesheen. Sababaha Imaaraadka ku khasbaya inay ka qayb gasho wadahadallada ee Tehraan, iyo Daalibaan iyo Maraykanka oo xiisad ka dhex taagan tahay, Daalibaan oo Maraykanka digniin u dartay, iyo warbixinno kale oo dheeri ah. Sacuudi Carabiya iyo dalka Iiraan ayaa mar kale ku kulmay Ciraaq, siday shaaciyeen ilo wareedyo gudaha ah, iyadoo xoogaysteen wadahadallada lagu qaboojinayo xiisadda ka dhex oogan Sacuudiga iyo dalka Iiraan. Iiraan iyo Sacuudiga oo isaga soo horjeeday dagaallo dhowr ah oo ka socday Bariga Dhexe ayaa wadahadallo waxay u bilowdeen bishii Abriil markii ugu horreysay tan iyo markii xidhiidhka ay kala goosteen sannadkii 2016-kii. Wadahadalladani ay martigelisay Ciraaq oo isku dayaysa inay noqoto dhexdhexaadyo gobolka ah ayaa waxay bilowdeen intii xukunka u hayay madaxweynihii hore ee Iiraan Xasan Ruuxaani bishii Agoosto. Wadahadalladani ayaa horseeday horumar dhaba oo ku saabsan amniga gacanka, waxaa sidaa sheegay afyeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Siciid Khaadasaade. Wadahadallada ugu dambeeyey ayaa waxaa xaqiijiyey saddex ilo wareed oo Ciraaq ah oo dhammaantood codsaday inaan la magacaabin. Sarkaal Iiraana ayaa Baqdaad kula kulmay saraakiisha Sacuudiga kadib kulamadii hore ee ay yeesheen labada dali. Waxaa sidaa xaqiijiyey ilo wareedyo oo ay soo xigatay wakaaladda wararka AFP. Sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Ciraaq iyo ilowareedyo kale oo ku dhow dowladda ayaa xaqiijiyey kulankani, iyagoon bixin faahfaahin dheeri ah. Boqorka dalka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdicasiis oo dhowaan khudbad ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inuu rajaynayo inay midho dhalaan wadahadallada labada dali. Iiraan waa dal daraysa, waxaan rajaynaynaa in wadahadalladeenna bilowga ah ay hoggaamin doonaan natiijo la taaban karo oo lagu kalsoonaan karo oo ku dhisan xakamaynta qarannimada iyo faragelinlaanta arrimaha gudaha, ayuu yidhi Boqor Salmaan. Warbaahinta Bariga Dhexe iyo kuwa Carabta ayaa si weyn u lafaguray wadahadalladani ee Sacuudiga iyo dalka Iiraan. Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna waxay si weyn u danaynaysaa in wadahadal ay la furto Tehraan saddex jasiiradood oo istaraatiiji ah oo ku yaala bariga gacanka Cadmeed oo Imaaraadku ay ku addacoonayso inay leedahay. Iiraan ayay gacanta ugu jirtay tan iyo 1971-dii, waxaana Imaaraadku ay dalbatay in lagu soo celiyo, halka Tehraan ay sheegtay in lahaanshaha jasiiradahaasi aysan gorgortan ka geli doonin. Arrinta saddexda jasiiradood ee Abu Muusa ayaa mar kale soo shaacbaxday markii Abu Dhabi ay ugu baaqday dhiggeeda Tehraan inay xalliso muranka saddexda jasiiradood ee Imaaraadka ay ka haysato si nabada iyo wadaxaajoodyo. Imaaraadka Carabta ayaa ka helay madasha Qaramada Midoobay fursad ay ku xaqiijin karto xaqa ay u leedahay saddexda jasiiradood. Wicitaankii ugu dambeeyey ee Abu Dhabi ay u dartay Tehraan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Khaliifa Shaheen ayaa 27-kii Sebteembar 2021-ka ka dalbaday in la joojiyo faragelinta shisheeyaha ee arrimaha Carabta, wuxuuna ugu baaqay in Tehraan ay xaliso khilaafka saddexda jasiiradood ee Imaaraadka ay ka haysato. Khudbad uu ka jeedinayey fadhiga 76aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayuu ku sheegay in dadaalada lagu xalinayo colaadda gobolka Carabta aysan guulaysan doonin iyadoon la joojin faragelinta shisheeyaha ee arrimaha Carabta, gaar ahaan Suuriya, Yemen, Libiya iyo Ciraaq. Almaraar wuxuu intaa ku daray: "Waxaan ku celinaynaa dalabkeenna inaan soo afjarno qabsashada saddexda jasiiradood. Dalkeenna wuxuu sii wadi doonaa in Iiraan ugu yeedho inay aqbasho xal nabadeed oo ku aadan iska hormaadyada, iyadoo loo marayo wadaxaajood toos ah ama loo maro maxkamad caalamiga ah." Wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ka jawaabay hadallada Imaaraadka Carabta. Sheegashada Imaaraadka ee ku aadan saddexda jasiiradood ee Tehraan waa mid aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid ka dhalatay ismaandhaaf. Wuxuu intaa ku daray: Iiraan.
Waxay ku celinaysaa mowqifkeeda adag ee arrintani, waxayna xaqiijinaysaa inaysan aqoonsanayn jiritaanka arrinta muranka dhalisay ee u dhexaysa labada dal ee noocana iyo in jasiiradaha qayb muhiima ay ka yihiin dhulka Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey diyaargarowga Iiraan in wada hadallo labageesooda ay la yeelato Imaaraadka, iyadoo ujeeddadu tahay in meesha laga saaro isfahan la'aan kasta. Waxaa laga yaabaa in hadalka ugu dambeeyey Imaaraadku u yimi kadib isu soo dhowaanshaha, gaar ahaan kadib markii si rasmi ah ay uga qayb galeen Abu Dhabi xafladda caleemasaarka madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi, oo muujiyey rabitaankooda ku aadan soo celinta xidhiirka Abu Dhabi. Bishii Agosto 7-deedii, wakaaladda wararka Imaaraadka ayaa warisay in wafdiga ay hogaaminayaan wasiiro Imaaraadka ay hambalyo u direen dalka Iiraan casuumaad ay ku tageen Tehraan, iyadoo soo xiganaysa kulamadaasi intii ay socdeen. Waxay sheegtay wakaaladda wararka in ay u direen salaan iyo bogaadin ay uga wadeen hogaamiyaasha Imaaraadka Carabta madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, wakaaladda rasmiga ah ee Iiraan ayaa baahisay in madaxweynaha Iiraan uu ammaanay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, 20-kii Agosto, madaxweynaha Iiraan wuxuu xaqiijiyey rajada horumarinta leh ee xidhiidhka labageesoodka ah ee ka dhexeeya dalkiisa Imaaraadka Carabta ama Sacuudiga. Dhanka kalena, Turkiga ayaa ku sii dhowaanaya inay ka guurto dagaalka ciidamada ay ka qaybgelayaan dagaalada dunida, waana sida lagu qoray wargeyska Daily Sabah ee dalka Turkiga, markii Turkiga ay soo saartay qalab aan cidi wadin sida diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaa lahayn, maraakiibta bilaa naakhudiyaha ah, taangiyada aan darawalka lahayn. Waxaan oo dhan waxay qayb ka tahay Turkiga istaraatiijiyadiisa dagaalka si ciidamadeeda ay uga badqabaan iska hormaadyada tooska ah. Turkigu waxay ka guuraysaa qalabka dagaalka in askarta ay la socdaan, taa beddelkeedana Turkigu dunida waxay u soo jeedinaysaa in qalabkani iskiis uu isu hago oo lagu sii daayo goobaha dagaalka. Diyaaradaha yaryar ee isqarxiya oo lagu hago farsamada macmalka ah ayaa qayb ka ah, waxaana si caqli badan ay u bartilmaameedsadaan goobaha cadowga. Shirkadaha difaaca ee dalka Turkiga ayaa dahrogay in ciidamada qalabka side ee Turkiga ay bilaabeen inay isticmaalaan baabuurta dhulka ee aan cidi wadin oo loo soo gaabiyo UGVS, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxday wasaaradda difaaca Arbacadii. Baabuurtani dhulka ee aan wadaha lahayn oo suurtagal ka dhigaya in la fiiriyo oo la galo meelaha suurtagalka aysan ahayn in lagu sameeyo howlgal kasta, waxa ay bilowdeen in loo adeegsado dagaalka, ayay tiri wasaaradda difaaca ee Turkiga. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sii daysay muuqaal baabuurkani Agrom UGV oo ay soo saareen shirkadaha soo saara qalabka elektarooniga Turkiga. Sawirka ayaa muujinaya awoodda gaadhigani Agrom iyo muhiimadda uu leeyahay inuu ka qayb galo meelaha ciidamada aysan geli karin ee buuraha iyo dhulka kale. Warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa caan ku noqday dunidoo dhan soo saarayaasha qalabka aan cidi wadin. Diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee Turkiga ayaa caan ka noqday dunida kadib dagaaladii Suuriya, Libiya iyo Nagorno Karabakh. Baabuurkani Agrom ee iskiisa isu wadaa wuxuu wataa gantaallo difaaca ah oo aad u dheer. Sidoo kale wuxuu leeyahay qalabka elektarooniga oo lagula socdo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale xakamaynta goobaha colaadaha. Turkiga ayaa horey u soo saartay maraakiibta aan cidi wadin ee roondada iyo sidoo kale qayb ka mid a diyaaradaha macmalka ah ee ka qayb gala dagaalada. Ugu dambayntii, xogaheennan, saraakiisha ugu sarreeya Daalibaan ayaa uga digay Maraykanka inuu joojiyo xadgudubyada hawada Afghanistan si looga hortago cawaaqib xumo. Bayaanka oo laga soo saaray Kaabuul Arbacadii, afhayeenka xukuumadda Daalibaan ayaa sheegay in duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee Maraykanka ay ka geystaan gudaha Afghanistan ay tahay xadgudub amniga qaranka oo aan lala socodsiin dhaqdhaqaaqa Daalibaan. Waxaan dhowaan aragnay dowladaha oo ku xadgudbaya dhammaan xuquuqda sharciga iyo ballanqaadyadii ay galeen waddamada marka loo eego sharciga caalamiga ah, tallaabadani oo ah xadgudub madax bannaani. Sidaa darteed, Imaaradda Islaamiga ah oo ah hay-adda keliya ee sharciga Afghanistan ayaa ilaalinaysa dhulka iyo hawada Afghanistan, ayay sheegeen dhaqdhaqaaqa Daalibaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waddamada, gaar ahaana Maraykanka, in ay u dhaqmaan inay ixtiraamaan Afghanistan iyadoo la tixraacayo xuquuqda caalamiga ah ee sharciga iyo ballanqaadyada, iyadoo la tixgelinayo is-ixtiraamka heshiisyada la galay si looga hortago cawaaqib xumo kasta, ayuu yidhi Mujaahid.